Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa gurmud biidhaamin ah u sameeyey qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Beledweyne. Sida warkan uu noogu faahfaahinayo Khaalid Alkacase.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ah urur u taagan ugurmashada iyo caawinta dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Hiiraan ayaa waxay markii ugu horeysay gurmad biyo dhaamin ay u sameeyeen qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana halkaasi ay ku haystaan duruufo kala duwan oo dhanka nolosha. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku nool deegaanka Ceel Jaalle, islamarkaana ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan gurmadka biyo dhaaminta u sameeyeen, ayaa uga mahad celiyey ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan deeqda biyaha ay gaarsiiyeen, waxaana ay sheegeen inay si aad ugu faraxsan yihiin gurmadkan biyo dhaaminta ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ay u sameeyeen, ayagoona ka dalbaday inay sii wadaan ururka gurmadka biyo dhaaminta ay u sameynayaan qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga.
Maxaan anigayoo Aamina Cabdi Cabdilaahi oo la yidhaahdo ku magac dheer, tuulada Goolbeedweyne ka soo baxay. Waxaan idinku codsanayaa walaalahayna ururka, maxaan kuu sheegay, dhallinyarada walaalahayna biyaha inay noogu soo dadaaleen beriga oon barwaaqaysanahay. Midda kaleenta waxaan ka codsanaynaa inay nolosha tahayna ee waxaan u baahannahay raashin u baahannahay, bacyaan u baahannahay, sinyeeryaalan u baahannahay. Anagu aradayni biyihii waxba aan ka soo qaadan wayna oon fadhina bannaan cidle, gargaarkaasoo degdeg ahaan ka sugaynaa inana loogu soo caawiyaan u baahannahay. Saas iyo nabadgelyo baan walaalayaalo codkii idinku darsaday, aniga oo Aamine Cabdi Cabdilaahi lii yidhaahdo, gobolka Hiiraan ku nool. Dhalinyarada biyaha noo keenta mahadaan u celinayna oon gargaarka inoo keenano. Beriga khaliixa naashnaash aan noqon annagoo dhanba aan qabownay oo maxaan kuu sheegay kugti aan ka ranayn aan ka bajini intaasoo asxaan ah mahadaan oogu celinay walaalahayna oo dhalinyarada gobolka Hiiraan ku nool.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Farax Dir oo ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyo dhaaminta ah ay u sameeyeen qaar ka mid ah qoysaskii kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale inuu si aada uga murugeysan yahay xaaladda nolol xumo ee xilligan soo food saartay qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, islamarkaana sheegay in intii karaankooda ay sii wadi doonaan gurmadyada loo sameynayo qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxauna baaqiyo kala duwan u diray hay'adaha samafalka, ganacsatada iyo qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo weliba iyo cid kastoo awoodo inay gacan ay ka geysan karto sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo xilligan duruufo adag oo dhanka nolosha ay ku haystaan daafaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Masaakiinta ah oo danaysan oo ugu soo barakacay deegaanka Ceel Jaalle, oo ahaa dadkii xoog ku noolka ahaa magaalada Beledweyne, maantana meel laga shaqeeyo iyo wax la qabta aysan jirin, wax kaydana awal aan meel dhigan oo haysan, oo dad macnaha alyoom ku shaqaysto ama maalin waxay soo heleen dabka saaranayay, ayaan u keennay biyo. Booyaddan waa booyaddii shanaad oo aan maantay aan siino dadka barakacyaasha ah ee walaalaheena dhibaataysan. Marka walaalaheena qurba joogta ah ama dalka joogo ama Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa sidii biibaxadii hore oo kale in dadka wax la soo gaarsiiyo. Qof waliba waxay soo sadaqaysatana meel kale lagu leexi maayo, Ilahay dartiis siday ula baxeen ayaa loogu bixinayaa. Waxaan codsanaynaa dadka dhibaatoobay, biyaha ku dhibaatoobay, weliba dadka aad u danaysan oo liito, sida dadka hadda aan la joogno oo kale, in yacni Ilaahay baa dadka wax sii karo, Ilaahay baa dadka irsaaqo, in dadkaas wixii karaana oo la tari karo la taro. Adduun waxa dhiibata ayaa aakhira wax ku taro. Marka Ilahay idinkiis dadka ahlu khayrka ah oo Ilaahay wax siiyey, kolley waxay arkeen ee indhahooda ku arkeen ayaa waana ugu filan. Marka Ilaahayna ummadda ayaga naftood culayska Allah u saqiro, Ilaah baa culayska qaadi karo.
Bismillah, maanta waxaan bilownay, maadaama aan shalay maaragtay aan qiimeynayna meelaha ugu daran dadka maaragtay ee aadka loo hilmaamo oo kaleeto, maaragtay inaan maanta soo gaarsiino, aan maaragtay biyodhaaminta u bilownay goobaha ugu daran oo kale, maaragtay aan maaragtay ilaa shan booydood aan geynay. Maaragtay maanta meeshaan waa meeshii u dambeysay oo aan galabta keenna ku soo qatinay. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan waaye adeegooday bilaabeen inuu maaragtay ha lagu soo hagaajiyo ayadan wixii Xamar ha isugu tagaan oo dhalinyaro ah, dhalinyarada aan iskaashanno maaragtay. Sidoo kale walaalkan Ismaaciil Jirde maaragtay oo fundraisingka samaynaya ayadana maaragtay waxaan rabnaa dadka muxsiniinta inay wuxuu la baxaan sidii sanadkii horeeto oo kale. Runtii annaga ururka dhalinyarada ahaan waxaa ballan qaadaynaa qof kasta waxa uu la baxo $50, $10 biyo ah, insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyana waxyaalahay u baahan yihiin rabnaa marka inaan maaragtay daboolno. Waxaan rabnaa marka in dadka maaragtay wax la baxaayo ay waxa maaragtay si toos ugu soo hagaajistaan maaragtay meelaha waxa ay dadku ugu baahan yihiin. Waxaa la rabaa inay wax khaldamin.
Runtii dhalinyarada maaragtay hadda gobolka Banaadir oo kaleeto oo dhalinyarada reer Hiiraan oo isku tagtay oo Sheekh Cali Khayr iyo Malaaqi ay ka mid yihiin, maaragtay akawnada sameyn oo maaragtay ha lagu soo hagaajiyo ayadan wixii Xamar ha isugu tagaan oo dhalinyaro ah, dhalinyarada iskaashano maaragtay. Sidoo kale walaalkan Ismaaciil Jirde maaragtay oo fundraisingka sameynaya ayadana maaragtay waxaan rabnaa dadka muxsiniinta inay wuxuu la baxaan sidii sanadkii horeeto oo kale. Runtii annaga ururka dhalinyarada ahaan waxaa ballan qaadinaa qof kasta waxa uu la baxo, $50, $10, wixiisa meesha ay ku baxda maaragtay iyadoo cad oo dukumenti oo arkayaan rabnaa inuu maaragtay ku qanco sidii sanadii hore oo kale aan suubinay, si dadkeena ugu dhiiradaan. Waayo cid walba waxaa waaye wixii gacan aaminay aaminaysaa. Insha Allah waa say u bilaabato waaye. Waxaanan rabnaa inta maaragtay dadkan xataa aan rarnaan rabnaa aan ku celino magaalada dadku u maqana annaga.